Ilmahayga abtiyaashood meel kasta Abgaalan kaa meesha ku dhashay Abgaalan ahay, abtirsigooda iyo geedkooda iyo dhaqankooda qaana ah. Qof igama Abgaalsana, laakiin waxay yihiin waxaa meesha joog Faadumo Calasow iyo Ubax Jaamac Jayte, qabiil dhan labadaas $1000 u baahana. Waa inaa waca Ubax Jaamac Jayte 1000 qaalanaha loo baahan yahay. Ubaxay dhiib. Faadumo Calasow bay 2000 u baahana, dhiib haye, anaa dhiibay. Qof kale ma leh oo Abgaala. Firi, waxa kaaga daran, wax la'aan ma hayso, lacagta adduunka iska haystaan. Qofaa ima hayso. Anigu daankaas halkaas maaragta qoortaha waa idaloosha, wadnaha agtiisa intaan xabadaa iga taalla. Yaa tahay? Abgaalaa tahay. Waa naxa aniga. Sababta u naxa ma taqaanaa? Faadimo Calasow, Ubax Jaamac Jaytay, altamoodo maa qof kale ma haysto, tol kale ma haysto Abgaale oo wax ila bixiyo. Fiiri, ayay malabo soo qaadata, waxaa u tegaysaa ayay malabo horteeda cayri weliba ku baxsane. Ayay malabo oo soo qaadata $5,000 bishaanaa u tegay. Markaa u tagto ayay malabo baati ay beri xirale ee feeraysahe sukee dhanaa feerayso waayaa Daahirow. Haa, beryaa meel u socdaa, xafladaan aadaa, baati feeraysaas ayay malabo feriso qala fariya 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 haddana horta kan Gurceel iyo Abgaalka waxuu gale walla ala soo baar Gurceel. Dhiig Daaroodna ku jira meel ku jira, dhiig Abgaalna meel ku jira.
Wuxuu dhahaa, wuu sheegay Gurceel, wuxuu dhahaa Sheekh Shariif isbitaal ku dhalan uu dhahaa.
Haa, ninka waxaa u maleeyay dhulka Abgaal ma haddaa iyo meelaas ku dhasha u maleeyaa ninkan waa ka shakiyey.
Ay Gurceel soo bax.
Aniga Daahir ma haddaan ku dhashay Sheekh Shariif iyo aniga isku xudunay ku dugan tahay.
Wallahi waa ku arkay. Sababtaa kuu sheegaa.
Ha.
Haddii caawa hadda ka hor waxaan kugu dhifan 2,500,000 oo koonis.
Ha.
Naag sacadoo farlaha isoo kaa dubtay ka koobayga adoo lug xun oo lugta jiidayo oo meesha guud wilka adoo ku saf ku jirto hudhaya kadahe hudhay.
Ah, wallaahi billahi. Horta Daahir been horta Daahir been u malaysa.
25,000 oo doolar haystaa aa ka wadataa.
Wallaahi Daahir been u malaysaa. Laba naag oo midna sacataa midna Abgaal Wacaysle ah iyo mid dudubla dhabarka iga taabteen. Boqorka maxaa kugu diray? Koraa u fiirsha alaabtii aan gudwilkada banaankaa dhiga kitaabka waa ka tegey $20 ma dhammayn xataa. Alaabaha celiska keenaan moogtaa koraan fiirsha. Boqorka maxay tahay ninkaas waa dadka dhan waa dhegaystee maxaa kugu diray ninka walaalkaa ah? Ninkaas fariis faraha ka qaad. Saddexda maalmood
Mataqaanaa alaabta la geeyey mataqaanaa?
Alaabta dadka dhintay.
Geeriyoodo oo dhintaan dharkooda waa walaa.
Waxaasoo xirtaa energy ka qaaday, energy ka qaaday.
Daahir mar aan ii soo geli jiray mataqaan Daahir aan dhihi jiro aan dhihi jiray alaabtii samboora ka qaad.
Marka u fiirsada ilma adeer Cabdullahi Diifle, u fiirsada ilma adeer Cabdullahi Diifle, u fiirsada Cabdullahi Diifle naagta gabadha uu qabo oo ku baxsaa maahane. Wallahi waa hor noosh ka dhici lahay. Waa xabeebsaha hadday intii inta maarata uu ka sii dayaha candhuufsa u hadlaayo. Waxa in la soo hadluu haayaahe ani waa yeelayo haayaahe mid kushiito maaragtay kushiito oo waxaslaha maaragtay wixii abkay Ilaahay gabay dhigay oo dhan buu xafiday. Soo dadka 40% ma xafidaan iyo kitaabaha Raxiiqa Maktuumka iyo Riyaa Saalixiinka iyo Axkaamu Saraajka iyo sokor lagama qabto.
Waxana ma ku helo.
Wixii gabay ahaay lamood nalamood sida Jayna iyo Ruush Mudulood haddaan nahay nalamood hoyaala hoyaalayay hoyaalayay hoo kushita boy kushita boy kushita boy ha ka fogow markaan nahay Jayna iyo Ruushka iyo Waryigley waa ka jira hal hawra Abgaala oo haddii dagaal kasta uu ku jira hal diyaar wadaneys ma joogto. Nalamood hiil ugu tashamaysa maanta fiiriya maanta waxaa dhacay qolka Suuqbacaad.
Aniga Daahir markaan qosla mataqaan liig gooni oo gaar haya game la cayaaraa u imid lix hal diyaaradaa lagu dhufto iyo 1000 qolox qoloxa liig gooni oo xirxiranaa u imid. Anigu maalintaas waxaa idhi ilaahu adaa Soomaali weyn inaa iska dhex gashid ma ahane hal diyaarada u xirxiran yahay.
War maanta waxaa dhaca mataqaanaa qolka Suuqbacaad tagnay niman Daaroodoo noo soo daatay. Markay nimanka soo daateen anu marka hore Abgaalkan garbaashaay waa bedel lahjadda maasha fahan u baanta mugta. Ani marka waxaan go'aansaday Daahir Diino aqaan afxaaraan iyo huulka hadday ka xiraan Abgaalad ay ka xidhaan oo wiilka ay ka xidhaan, inaan anigana Majeerteen iyo Mariixaan ka xiro. Waa ii diyaarsan madaafiicdi. Waxaa kaloo aan go'aansaday inaan libaaxyahayga fuulo. Xabadyaa bilaabatay, dhac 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 dhac. Waxaan ku yidhi, niman yahowow, waa ogaa inay wax iska celi karin. Markii ay warka bilaabeen, mid xunaa maha soo fuulay oo Jimcaal yidhaahdo, ununka Maxamed Abshir Haabaan iyo ununka boqorka xunka ahaayo, ununka iyo lama qaniis iyo ununka lahjada barta dhacalaa baastirta ku yaale. Dadku ayagoo kale lahjad lahjada yaa waxaa la rabaa meel lasugu yimaada ku haastaan. Waxaa la rabaa wiil ka yimid Burco, mid ka yimid Jigjiga, mid ka yimid Gaarisa, mid ka yimid Boosaaso, mid ka yimid Hunirgood, inaad hadalkaaga deeqsiiso, uu ku fahmayo waxaa ka hadlayso. Ma loo kala joogtaa? Markaa loo kala joogto, lahjadaada Abgaal Abgaal gasho sida Raxweynta. Laakiin markaa rabto inaad mid xoolo Daarooda aad qabato, istaa ka riddo, sida nin weyn u hadal, qofka Isaaq ah kugu raaxaysto, ku dhegaysanaayo. Ununka walaa waxaa waaye mugi oo halka maha oo Cabshir Haabaan waxau ahaay, saasou ahaay, halkii oo boqorkii oo Keenadiidna waxau ahaay. Waxaas xayta waxaas baa meelala yimaadaa. War waad fahmi kartaa, luqadda bedelo, lahjada bedelo, sida nin laandheera ah. Soomaali warka deeqsii, garbaash, sida Cabdiqaadir Boos oo kaleto, dhexda dhigo waxaaga garaaco. Laba nina Abgaal khatar u ah, laba nin siyaasadda oo way fahmi karaan. Habar jirtaan mooryaanta ah way fahmaan siyaasadda, Daaroodkana way fahmaan. Laba nin adkaysna waa leeyihiin, Suuqbacaad iyo Cabdiqaadir Boos waa khatar, khatar waa nimankaas.
Daahir, labada nin waa Wacaysle.
Kushiite waa aftahan, siyaasi ma aha. Kushiite waa iska daacad, aftahana waay. Kushiite boy siyaasi maaha. Cabdullaahi Yare ninka la yidhaahdo waa geesi, laakiin geesi siyaasadda ma laha, dabeecadda ma laha. Wuxuu ku fiican yahay keliya, wuxuu ku fiican yahay Cabdullaahi Yare keliya, lagama yaabo in qof shisheeya inta lacag soo siiyo soo qaato oo adigu macnaha uu adigu dhibaatay, lagama yaabo. Iimaankiisu qaba cabaariya caarar, laakiin ma jirto, siyaasad ma laha. Dagaalku dhamaqash waa siyaasad iyo dhaqaale. Haddaan siyaasad dhaqaale hayn, dagaalku waa laga guulaysaa, si kasoo xoog badanta. Dagaalku waa inaa siyaasad dhaqaale wado. Cabdiqaadir
Yubos waxaa la joogaa sayr.
Yuboosaa ku sheega, haddii caawa la yidhahda laba libaaxa lagu diray, Abgaal layha kalama jecla. Abgaal iyo Hawiyaha la sheegaya wuxuu ka jeclay laba libaax.
Waa waxa ka oysiiye ninka tolkiisa u baaba'asho hore u baabi'iyey.
Runtaa idin sheegaa
Maya, Yubos waa combo, waa la yaqaanaa.
Asaga waa combo. Ninka khatarta ama taqaanaa oo baysaaniga ah waa Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos laakiin wuxuu u nugul yahay, isaga dhan waa emotional. Wuxuu u nugul yahay, wuxuu arkay Abgaalka inay naf badan lahayn, emotional iska noqdo. Marka waa iska emotional, wuxuu arkay Abgaalka naf lahayn. Marka maanta waxaan ku sameeyey, markaan meesha fadhinay, Abgaalka soo labada daaradka ka dhaafsadaan, midaa soo baxay, unuka annaga anu ka hadlayna, ka leexda mugga. Waxaa la waa conis. Markii la yidhi waa conis, wixii Abgaal daaqadda saaraa, mid xunoo xashiish cabahoo oo inuu qoomuludiya u shakiyo dhaho Smoky oo dhalay adeer Sabriye dhalay, Injineer Sabriye dhalay, Smoky la oo naga Abgaalka duuduuba oo yidhaahdo waxbaan diraa iyo keligii tali. Iyo marka la yidhi baashu waa gifti, marka la yidhi waa wada degteen, fataq fataq fataq, waa wada degteen kulligood, fataq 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 ay yidhaaheen. Markii hadalka qaateen oo afka loo furay Cabdiqaadir Boos, mid Abgaala hadlay: unuka maha muga maha waxa fadhiyo unuka munaan Daarood gabayaan tiri, hooyaala hooyaalayay hooyaalayay berigan Daarood Ismaaciil budka aan u qaadanay berigan muggaasaa inta buka bukaynay Aan baarkuuga joogsanay asamugaasaa la yidhi aad birta ii keeneesay booyinay booyinay babaa yidhaahene. War waxaan kula fahmaya midgaan midkaan ku dhalay masas bini aadam u noolaatid. Dhegayso. Markaasa maha halka fadhiya canada weyn ee Daahir Cala Suuba.
Qof abgaalo kor keen, qof abgaalo keen kor meesha uunsi caadi oo tolkaa lagu socdaa, qof Abgaal keen.
Dhegayso. Halkaa xunoo Daahir Cala Suuba, xunoo candhada weyn oo caloosha weyn oo maha fadha, mahu fadhaa ase mugu fadhaa. Bal daaradu la heestaay muu ii baasa aniga ma la ii baaso dhaho Daahir Cala Suuba haye ka soo bax ka dhaas daaradka maa la dhaho. Markaas carrada waaba sayfba. Waxaa bilaabanaya libaaxyo gabdhaha dhan, hawaadlaha, mursadaha, wiilasha habargiirta, gabdhaha waxa dhan waa soo gelaya dagaalka. Hal diyaaradaan dira marka laga dhaansaday abgaalkii oo abgaalkii wax soo baxa la waayey. Aan kala wareejiyey marka. Markay arkay in nimanka aysan wax dhaqaaqi kara jirin, aan kala wareejiyey. Waxaan go'aansaday markaa milyan inaan fadhiisto. Waxa giftar daarada hoos fadhiyan mali kartid. Waxaan go'aansaday milyankayga inaan rito. Libaaxyaan bilaabay. Waa baxana Daar Diini iyo hulkii. Hadduu soo galo dagaalka waa bax. Anima daarada ahay. Nacalaa baastirisi kuya Daar Diini iyo hulkow. Anima daaradan ah. Ana soo nin Hawiyaa maaha. Haddaa dagaalka aad qaateen intaa ka badan ma abgaada ku fiirsan karaa?
Aniga waxaas waxaa igu qosol badnaa hees.
Xataa Daahir dagaalka, Daahir xataa dagaalka waxaa soo galay Quraanjo, waa soo galay ninkii Quraanjo, waa taqshana galaa saaran.
Oo big small i yimid oo soo garab istaagay. Oo waxa soo garab istaagay Quraanyow.
Horta hees
Meeshaan ay wada aadeen. Damtaan ka surnay. Adigu waxaa leedahay carar maxaa dhacda?
Waxaas dhan waxaa Waxaas dhan waxaa ka xanaaq.
Aniga marka Dagaalka saasaan u aqaanaa midka yimid ku dhalay. Haddii maanta intiina Hawiyaha meesha fadhido, haddii maanta tii Rabbi ii timaado oo dhinto oon geeriyoodo, wallaahi anoo qabriga ku jira isoo ammaanaysi.
Xaqiiq waaye.
Qabriga anoo ku jiro culayska idinka haya intuu la egyahay. Waxaa meeshaan ka noqonaysa yuhuun, dad yuhuun ah oo la burbursado oo qoolka lagu shito oo la gumaysto aad noqonaysiin.
Ama ma noqonan, waa dagaalameynaayo. Daahir, waxaa qosol igu badan markaa heestii sadaqada daaratay intaasaana iga gadnay istaga ka dhaca walaahi qosol.
Jinniga ugu jirno.
Waa ogahay, waa fahansanaya dhigaa.
Jinniga dagaalka ugu jiro, jinniga dagaalka ugu jiro. Dhegaysta, nin markuu rabo dhiiqaysanayo, markuu rabo idin wacdinayo, marka lacag loo baada lacagtiisa wato yah oo aan baqayn oo daaroodka afka hore la gelaya xabadda ku bilaabayo oo dagaalyahana oo meesha taga buuqa kici karo oo Hawiya car soo hela. Intaa nin isku wato marna idin wacdaa marna hadduu rabo dhiiqaysanayo car soo hela. Nin lacagtiisa wato wax idinka rabin ninka oo idin leeyahin wax keena. Hawiyaha ma jecla qofka wax keenaya moogta. Oday wixiisa isaga wato sheekhul kuliya car soo hela, car soo hela, dhooq dhooq dhooq. Bal aniga arka hadda Caray arka anoo dhahay game ha lai dheelo iyo cimaamad ha la ii qabto iyo meelaha fuula lacag ha laygu difaaco.
Ma jiro, ma jiro.
Carka arka ma jirto. Carkeena qof Hawiye ama Daarooda oo inta loo yimaado qof ooyeysa qabiilkii doonta hatee xallin kara aniga ahayn. Carkeena saa usoo baara. Dir, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, qolkoo taga. Qof inta loo yimaado wax xallin karo aniga ahayn keena. Haye, waa bilaabatay. Ka soo bax muudka. Meeshii daycare bay isu bedeshay, raalli ahaado. Ciyaalkii baa lagu hayaa. Hadal.
Daahir, midda kale maa ku dartid qof abtiriska yaqaan male abtiriska.
Qof Hawiye ah haddaad keentaan oo aniga intaan qabiil Soomaaliya ka yaqaano, caawa ka baxa TikTok. Aniga qofka markuu ii hor yimaado, yaa tahay, yaa tahay, meeshuu degan yahay isawirmayso, qoladuu ka yahay isawirmaayo, markuu qofka hadlaayo dhag waa soo qabanaa. Bal fiir, waxaas waa qabiirnimo ogow. Ha. Waxaas waa maskax naagta ha hadasho aa soo qabateen hani habi booskaa tuure, booska reer Jarafaa tuure.
Asagaa booska u baahan. Seedi soo dhawaad.
Qofka janna galayaa waa wata.
Jana gale waa Quraanjow, waa wiilkii gabadha yarka haaf Turki jeclaa jiray, Quraanjow.
Daahir Calasow last year igu dambeysay mataqaanaa adiga waa ku sanaa Daahirow.
Ninkii waa naa ee suduhdii ka dhaansadaya.
Waa ninkii gabadha yarta 16ka yiri waa jecelahay.
Horta fiiri, Daahirow, waagaas saa usoo qabsaday lifekaaga, wixii ka dambeeyey magaalada dadkii jooga dhan baa kaa cabanaya. Waxay leeyihin, "Niyo Daahir Calasow baa naga qabtay, nin xun waaye." Maalin walba intaa dada kaa difaaca, lacagna igu siisid, bishaar baa qori bardhow. Wallahi dad
Adiga tuuf baa tahay mise qureeyo baa tahay?
Ani quraayo ahay.
Akam.
Dansa.
Faya faya.
Hadda ma hadda anaa ku dhihi ilaa saa.
Faya.
Faya hadda ma hadde akama ay tiri akam fayana waa dhihi kartaa, dansaana waa dhihi kartaa.
Ha, faya aan kaa rabay, faya inaad tiraa faya.
Dansaana waa jirtaa.
Wallahi madax banaanida la sheegay.
Warniyo fiiri.
Wallahi.
Warniyo Daahirow, maalin dadaa kaa difaacaa oo mataqaanaa kaa qabtaa ummadda Ilaahay mataqaanaa waa kaa cabanaysaa, waxa mataqaanaa kugu arkay ma garanayo.
Okay, waayahay, 2 daqiiqa quraanyo baa noqonaa, quraanyow anaa waaxid quraanyow, 2 minute, 2 daqiiqa quraanyow qaadanaya. Maxaa naga taqaanaa laandheerayaasha damaqashtuufyo quraanyow, nimanka Garre ee birta xalashada ee Shabeellada Dhexe hoose xoreeyey ee Mooyaale ka taliya ee ka taliya dalka Kenya ee la wasiirada iyo xildhibaane taliyayaasha?
Annaga ma fahanne.
Laandheer laandheer dhalay.
Very Daahirow, annaga ma fahantanna, ma ogtahay? Macnaha dad badanaa nahay, laakiin dadkeena inta badan isku mashquulaya inay qabiil ku faanaan oo meelaha ay istaagaan isheeg sheegaan ma jeclo.
Haye.
Haddana midda kale waa dad tiro badan oo dee nin kasta macnaha luuqad gooni ku hadlaa.
Daahir maandhow intuu Maandhow Daahir intuu xanaaqa ninkan janna gala wuxuu yidhi sawirkayga qof aan saarnayn oo quraanyow haddaan waayo waa isdilaa wuu yidhi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daar Cali soo Gurceel asxaabtiisaan ahay, marka waa ku salaamaya shaashadan garaaca adiga ku taageersana.
Anaa ku soo Anaa abbaay ku soo
Ah, Marka dadkaaga inay soo raacaan ya.
Maasha Allah. Intee degantaa?
Reer UK ma aha walaalo, Sweden laakiin soo guura mar hore.
Horta waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta. Horta waxaa in sheegaa, ma in sheega saddex gabdhood oo caankaa TikTok inaa aroosiya ma horo? Ma in sheega antaas hantaas?
Siida siida.
Gabdhood oo halkan ayagoo garoobaa joogay waa la guursaday, ogaada. Haddaba midda kale, nimanka guursadow, wallaahi wabillahi watala haddaa ku dheshiin gabdhahaas oo soo ballaqayna maxkamadda keena, ogaada, bamba ku
Mid waa ogahay, mid waa ogahay Scotland.
Dhegeysta, haddaa ku dheeshiin xagga laydinka soo ballaqa. Gabdhaha aa guursatay gabdhaha caadi ah oo malayno bini aadana waa maxtay maxkamaddaa guursateen, iska ilaaliya, halkaa laydinka soo ballaqa.
Daahir laakiin
Hanjabaad ku soo celi hal mar, hanjabaad ku soo celi.
Dad caadi aad qabtiin, waxa marka dhegeysan caadi maaha, maxkamaddii oo socota qaawinaysiin, is ilaaliya.
Hal mar ku soo celi, ku soo celi. Waryaa Ilaahay qad.
Horta Daahir mid waa ogahay, mid waa ogahay, dhaga hadal free waa, mid waa ogahay wallahi.
Daahir, nin sacadaan jecelahay baa igu dartay Daahirow, nin sacadaan jecelahay.
Wallahi saddex wallahi saddex Wallahi saddex ma hor saddexdaba hal habeenaan wada bixiyey oo nimanka i wada mehersadeen.
Oo ani ma ay bixisay, ani waxa ay tiri ninka waa kaa soo baaraya ninka sacadka.
Mid aabaheeda laga doonta, laba waa la qudbasanaystay, runta iska sheegaa mogta.
Haye, khudba siraa lagu mehersada miya?
Laakiin nimanka waxaan leeyahay maxkamadda ku xiran yihiin niman xil haya waa dowladda, nina ganacsado waa laba nin xilay ka hayaan dowladda. Waxa aad guursateen dad caadi ma ah, maxkamaddii waay waxa qaawinaysiin, ogaada. Maxkamaddii baad habeenka la seexanaysiin, ogaada. Markasta anintay bay xabadda bilaaban kartaa.
Oo Daahira waa ku dartay, ani midka sacadkaan jeclaan kuu sheegay ma igu dartid?
Oo Daahir abwaankii cartan hoosuu ku qosla.
Adiga arrinaa jirta weli arrin.
Wiilkii Roylola cartan hoosuu ku qoslaa.
Xabadii kale kasoo dhammaan laada.
Daahirow, wiilkii abwaanka Roylola cartan hoosuu ku qoslooyaa.
Yeeri Daahir maqlay horta nin
Cartan soo qabta, anaa ugu deganaya cartan.
Waxa guriga idinla jooga waa maxkamad baa taagan tahay.
Ha, oo aad qaawinaysiin.
Nataasho bixi, Nataasho bixi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Yaa la isnuxnuxinaa lahaat, yaa la isnuxnuxin.
Maxkamadda naaskada la fiirinayaa. Barida sii socota iyo naaska maxkamaddii waaye waxaa fiirinaysa ma fahamsanid, isdeji. Ah. Waxaa cabitaanka ku keenaa maxkamadda waaye, isdeji aswaal waaye.
Wallaahi billaahi arintaas qalbigaa ka dareem wallaahi.
Anintay bay kugu bilaaban kartaa xabadda.
Wallahi maasha Allah.
Ilaahay wejigiisaan ku dhaha shalay, dhegaysta shalay.
Ah.
Fiiri, dadka ma ogtahay riwaayada ku nool yihiin, ma ogtahay Soomaalida ani riwaayista ani iska qosla oo qosl badanahay, waa dhib badanahay, laakiin qiyaali kuma nooli. Ani wixii qatar wixii kaloo kala aqaanaa. Shalay markaa cunuga Cusmaan Sabri keenay abgiga dalii dibad baa sheeg ma seexan xalay, ayagoo soo jeedo murmaayo awaagu baryey, naftaa ka dhacday, lama kala seexan, walaa wasiir walaa xildhibaan walaa nin ganacsada Abgaal ma la seexan.
Saaka waxaa arkaa isagoo leeyahay odaga gowsaha weyn caloosha weyn yaa igu soo diray, shaqo kuma lihi. Saaka isagoo la arka.
Beentayaa ina oo waxaas ani marka waxaan rabaa waxaa weeye uma fiirin xaggaas oo qabiilka ma fiirin, waxaan ka fiirinayay in ilmaha kale ee bohosha ku socda la badbaadiyo. Marka yaabka waxaa keenay nin ama naag Abgaalo wixii hirraa ka dhaca xalay aad ogeyd, waxay xalay tuugeen aan mar dambe ha u noqonin boqorow array boqorow igaa kaanyaata igaa kaanyaata maxkamaddaa waalma igaa kaanya taqaana. Marka meesha maxkamadda waalan waaye, ani teeba iska waalinay maxkamadda Dhulbahantay noqotay. Haye, igaar Kenyaa tahay aa leedi afar faataxan ku aqran yahay ka leex arrintaa ka hir iskala hir. Haye, bal Dhulbahanta afar faataxa u aqri bab haddii kaa yeelaanba. Ha. Bal fiiri Carab Saalax ay keentay.
Calasow. Daahir Calasow.
Bal Carab Saalaxoo maxay u soo siyaadinay afar adduunyaa fahansiin.
Midgaan kala jiran reerka Abgaal baashaan Baashaan aa ku riixaysan Abgaal maa ka daysa fuustooyinsaad ugu riixaysay baad nafta ka qaaday, reerka baa dhibaatada ka daysa.
Puntland madaxweyne ka maahid, madaxweyne ku-xigeen ka maahid. Adigu haddaa qof bini aadam tahay Abgaal ulba ka dayleed, Majeerteen iyo Abgaal ulka ka day weligaa.
Horta Daahiro, waxaagu dhinacna waayay ka tahay, dhinacna fuustay kaa tahay. Nimankaana tii hore ka soo waaqsan lahayn xabad kale haddana ku dilandilaynaysaa. Waxaa rabtaa dadkan hadda inay
Ma og tahay maxkamaddan saddex gabdhood joogto caanaheed in la guursado, ma ogta?
Haye.
Nimanaa go'aansada maxkamaddii aroosaan.
Kuwa waa kuwe?
Nimana xariga badan wey.
Waa geesiyaal.
Ninka maxkamadda isku aaminay, ninka maxkamadda isku aaminay, nin xariga badan wey yah.
Ninkii horta sheekaan ku hayaa.
Haye.
Ninkii suldaan ahaa baa xalay qabada gowdhe.
Haye.
Suldaan waxaan ogaaday suldaan inuu maxkamadda u shaqeeyaan ogaaday, ma garan.
Haye, maxaa ku aragtay?
Xalay horta xalay leyd buu nala gaaray.
Haye.
Saan u sheekeynaynay waxaan ku nidhi, "Suldaanow, howlahaaga waa bateen, waa ku ognahay. Waxaan rabnaa arrimahaagii bal horta inaad horta arrimaha wax nooga sheeg sheegtid xantii waagii aan maqalnay ninkii Maxamed Daawuud ahaa iyo arrimihiisa."
Haye.
Wuxuu yidhi, "Faylkiisaan hayaa, faylkiisa ayaan hayaa, howshiisana howl wax laga qaban karaya ma aha. Marka meel baan iska dhigay," buu yidhi, "ilaa uu iga soo garbaxo meel buu iska yaal, ma garan." Anigu waa yaaba. Marka waxaan ku yidhi, "Wareedhe, marka maxaa saa u leedahay?" Soomaali arkin buu yidhi ninkii inuu hadda saliid isku shubayo oo maaragtay macalgado isku xirxirayo oo tinti haaf iska xirayo oo marba waxay waa kasii darayaa buu yidhi, maalinba wax kalaad kusii arkaysaa. Waayahay baan ku nidhi, hadda maxaa cusubood noo haysaa? Wuxuu yidhi laba gabdhood oo midina degan tahay Yurub, midina degan tahay Minnesota ayaa 42 berida soo socota waxaad arki doontaan meesha uu taagan yahay Maxamed Daawud ayagoo istaagay, meesha uu Maxamed Daawud hadda taagan yahay.
Arrintaas ma kaa warramaa? Serious ma ku warramaa?
Haa.
Ninkaas nin oo saaxiibaan ahaa waaye, laakiin ninkaas xadgudub uu sameeyey, ma fahamte?
Haye.
Horta waxaan kale oo Maxamed Daa'uud keenay, waxaan nin oo isagaba lasoo dhibaateeyey, adeer oo xabsiga lagu soo dhibaateeyey, wuxuu hadda kula dagaala wax weyn maa kaas wax kuma dhex jiraan, ma fahamte?
Sax.
Horta ninka oo wax yaqaana suldaan ma aha. Ani full information kusina uu yaa khataran ah.
Haye.
Ninka wax yaqaana abtigiis Abikar, Abikar liya, Abikar abtigiis waaye oo hooyadii la dhashay. Ninka jinka adeegsada, sixirka khatarta ku ah, laga baqo, ninkaas waaye. Abikar baa la yidhahdaa. Nin cad nin bulbuluugala waay, ma fahamta?
Waa gar.
Suldaan marka muxuu ugu sameeyey mataqaanaa?
Haa.
Meeshaan laga barsoomaya soo sheekhnima lagu barsoomaa.
Haa.
Dad badan oo dumar u badan la xiriiri.
Sax.
Qofku markuu ku aamino soo maa?
Qaybtii cilaajka.
Haa, qaybta cilaajka.
Haa.
Adeeg dheeri ku darsaday.
Haye.
Soo lama rabin qofka ina wax tarto. Qofka waxaa la mogtaa, fiiri, qofka Ilaahay dartiisa kuu aamintay, Waxbay kuu soo bandhigatay. Qofka waxaa la rabaa marka inaad ka farxiso maho.
Si fiican.
Isaga waxbuu kusii darsaday.
Sax, oo extra.
Way waashin gabdhihi. Lama rabo.
Daahir, ma dadku quraan saaray xanuunka ugu tagay?
Horta arrinka xalay aan kuu dhameeya.
Bini aadam waa mogta, fiir, dadka dadaas qabanaysiin ku dhahayo waxbaa ku heshiinaysiin saan waa asaga wuxuu iska qaataa, waxbuu ku qaataa, mogtahay.
Waa sax.
Dhag waa ka adeegta naagi. Marka Waxaana ka mamnuucaba, fiiri, qofka ninka ragga ah hadduu garasho leeyahay inuu adeegsado maa wuxuu isaga yaqaano iyo waxa inuu qofku adeegsado maaha.
Ayaga istaag karin.
Waa runta, hawshii loo dalbaday kama ahane hawl kale ku darsaday.
Oo ku darsaday. Waxa uu maraana waa abtigiis. Marka ku ceebaayo, anaa ku ceebaayo, sababtoo gabdhaha anigu bartay.
Ni horta xalay Absolutely. Horta arrinkaasi anigu xalay waa arrinkan ka naxay. Wallaahi xalay ninkaasaa oga naxay arrinka.
Ninkaas khatar waaye.
Aad baan Oola yaabay.
Abtigiisa khatar.
Wuxuu yidhi, "Nin yahow, aniga waa lila xiriiraa," buu yidhi, "anigu keligay meeyi." Haye, yaa kula xiriira? Yaa kula shaqaynaya? Nin sheegi ma yidhi, aniga waa lila shaqeeyaa buu yidhi, waa lila shaqeeyaa. Okay, waxaan ku nidhi, horta in adeero waxaan hadde howlahan hadda aad ku jirtid howla fiican maaha.
Ma waa abtigiis waa anaa sheegay, abtigiis waa sugan kaa madax xirtay, sug sug, waa abtigiis waxa la xiriiro ku sheegaya ninkan waa abtigii wey, anaa idin sheegay haddaba.
Qaabka hadda wax noogu sheegaysid.
Daahir, kaamirada maxaa u xiratay?
Hawsha waa ogsoon yahay Daahir, hawsha waa yaqaanaa.
Ee laakiin lama rabin, fiiri, meelahaas ha la aado wixiisa lama rabo. Aniga dadkayga inuu kusoo laabto lama rabo. Runtaa ku sheega, ana waxyaabaa ka xanaaqaa jiro.
Kolba hawshaani aniga hadda hawshaan waa sugaynaa.
Daahir, dhegeyso. Abu ikaadi, Abu ikaadi. Daahir Calasow dadkii xanuunka ugu tegay xanuun saa'ida muu kusii daray?
Macnaha
Ma wallahi waa dhaafay, waa runtiis, waa aad iyo aad buu u baal dhaafay.
Dhegeyso, dadkeena Soomaalida mataqaanaa, ninkan wuxuu yaqaanaa cilaaj ku bartay. Qofka asoo lacag inuu inta cilaaj lacag ka qaata heli karo oo wax kale ka fikira. War qofkii waaba kuu diyaar be, cilaajkaaga Ilaahay tuu aqbalo ku caafimaado aa waxaad ka qaadan kartaay, maxaa adeegan kale ku gelinaya howlahan kale?
Laakiin adiga, laakiin ninkaan saaxiib buu kula ahaaye, maxaa arrinka uga qaban weysa odhan reer in adeerow dadka ha igu ceebayn ama Cilaajkaaga ku ekow, howlahaagan kale haddaad gelaysid dadka kale la gal iyo meelaha kale aad jeceshahay la gal, laakiin dadkan hawshan ku idmaday, in adeerow hawsha ay kaa idmaday u qabo oo u oofi.
Wuu fudud yahay, wuu fudud yahay. War wuu fudud yahay, war wuu fudud yahay, war wuu fudud yahay, wuu fudud yahay, wuu fudud yahay, wuu fudud yahay, mataqaanadi.
Ma inuu fudud yahay fudeedkiisu inuu fudud dhaaf waa ujeeda, laakiin
Fiiri, ninkaas Sultaan Xasan Ninkaas Sultaan Xasan ninuu qadka kala baxay.
Wallahi wuu fudud yahay.
Rabsho waa inaa isweydiisaa Aadan Aadan
Sultaan Xasan Sultaan Xasan Ubos asaga ma rumaysanaysaa Ubos dhibaatada ku dhacday majority asaga ku dhigay? Ma rumaysane?
Fiiri.
Ma arrinka Arrinka hadda Yubos ku jiro.
Horta dhegeysta.
Haa.
Niya maya, ninka la yidhaha, fiiri, ninka la yidhaha Aadamkii Mareexaanka ahaa oo wadaadkaa saacad ijaaba xaggu ka baxay.
Asaa La baxay. Aadan waa waasho ku dhiftay.
Horta xalay aniga xalay waa la yaabay. Xalay niyahow ninkaas waxaan idhaahdaan garan waaye. War niyow, waxaan ku idhi in adeerow Suldaanow, anigu howlahan inaad saa ugu jirto uma malayn maynine, howlahan miyaa farahaba kula jirtaa u leedahay? Hadda 41 beri kadib ayagoo dharka dhigtay bay inoo imaanayaanoo timaha soo xirtay.
Horta hadday tahay gabar oo maxkamadda ka bartay gabdhaha u hanjabayo, waa wallaahi billahi tallaa waa la isku baaba'ay inuu isku dhawaa karin. Haddaan waca haddaan waca haddaan waca haddaan waca
Laba gabdhood buu noo sheegay, labada gabdhoodna labada gabdhoodna caan waa yiri, ma garat, waa taqaanaan buu yiri, waa caan.
Haddaan wacaya hadda.
Hadda waa, hadda waa daaro qolka soo geliya. Hadda waa.
Marka Labadiida kuwa isla markiiba kuwaa hore ka gartay oo magacyadii bay sheegeenoo waxaan ku niri magac labadaa magac ka warran, wuxuu yidhi anigu magac oran mayuu yidhi, idinkaa arki doona, laakiin dadka dhan waxay isku raaceen, laba isku raaceen.
Sug, haddaan waca.
Fiiri, horta Rabsh, adiga maskiinaa taa. Aniga ninkaas hal maalin aniga wax iga sheega, wuxuu yidhi, "Guraceelow, reerka familkaada ah ama xaaskaada waa u kulushahay." Raran inaa ah oo kulayl ahay wixii uu sheegay, wallaahi oo bilaa talahay, qalbi ahaan anigu waa kululaha, dadku ma oga. Maalintaas ninkaasaa uga gaabsado, qof uga gaabsado male. War awowgay Aadan maka aawey, saacada ijaaba uu noo sheegi jiray, 2 daqiiqo uu noo wacdi jiray, qur'aan uu noo akhri jiray, saacadaha ijaabada ku jirto wixii oo dhan bidhaantiis dambe ama aragta.
Daaqaduu kala baxay.
Gurceelow, waxba kaama qaadi karee weliga adiga hooyada magaceeda aan sheegin.
Ha sheegin, maxay tahay magaca qof dhan oo lambarka inaad qof lambarka Magaca hooyada xaguu ku weynaa ninkan Daahir Cali Soo u sheegaya?
Qalbiga qalbiga
Ma Daahir Cali Soo hooyada magaceeda aqoon?
Ma sheegayo dadkan waxay ku
Hooyada Faadumaa ku dhasho mase adi Cadaraa ku dhashay? Cadar Diblaa ku dhashay.
Marka hadduu sii sheegaya, hadduu sii
Cadar Diiri Diblaa ku dhashay.
Aniga marka waa deganaa Daahir galab kale.
Maxaa u degan? Maxaa u deganay?
Hadda Daahir waa deganaa, marka maxay ka baxdaan ay xiraysa kalabyo.
Ya Suldaan Xasan keena hadduu soo qabsanaa, suga soo qabta.
Gurceel waa lagu hayaa wallahi. Suldaan wax soo tuuro.
Fiiriya ninkaasi, aniga waa isku baabi'inaynaa wallahi. Waxaan adaa ka shaqaysa maanta rabshow dagaalkan.
Anigu kama shaqeyn, aniga kama shaqeyn, anigu saaxiibkay.
Wallaahi aniga mid ma ogoli oo bilaahi ma ogoli oo tallaahi ma ogoli qof aniga jameecadii ka tirsan.
Ma horta weydii, anaga waxba nooma sheegin, isaga waxba nooma sheegin, annaga wuxuu inoo sheegay male, keliya wuxuu inoo tilmaamay inay labadaa gabdho, laba gabdhood keliya, laakiin magacii nooma sheegin, waxay kala yihiin nooma sheegin.
Aniga qof Aniga dabeecadaan la sheegay, qof jameecadii ka tirsan in lagu xadgudbo ma ogoli. Qofka hadduu cilaaj rabo, cilaajuu kugu yimid afaara kale uu la geli karo Suldaan Xasan.
Laakiin hal buu hal buu noogu daray. Hal buu noogu daray.
Suldaan Xasan waa ninka keenay.
Hal buu noogu daray aan kuu sheegay.
Fiiri, Suldaan Xasan waa ninka keenay yubos calooshiisa sacab bariisa ma qaado. So how you know? Soo ku ogaada sacab bariisa maalintaa naxa maalintaas ahayd.
Niyo anagaa badgalnaba, wallahi anagaa badgalnaba.
Maya Daahir Daahir naftirkiisa arrinka waxbuu ka ogyahay, sootan hadduu noo sheegay uu leeyahay ninkaana waa hore galay. Daahir waa ogyahay.
Ma Intaas waa ogaa inuu galo, waa ogaa, laakiin waxaan diidanahay micnaha meelaha qaar inuu taataabto ma abuurto hadda gabdho u dhaaranaya soo ma.
Daahirow Kayskan waa aragnay. Horta kayskii kalaa rabaa inaan kaa waraysto, kayskii 16-ka bishii ninka odaga ahaa aad wada joogteen, videogii aan kaa arkay adigii ninkii ahaa Jamaal Cusmaan.
Dhegayso, sheekaa idin xasuusinaya, intiina meesha joogto sheekaa idin xasuusinaya.
Ha.
Habeen midin dhaha waxaan ku riyooday kow nin majeerteena oo caana oo baxayo aan ku riyooday midin dhahay.
Ha.
Akoonkayga soo laabaan ku riyooday midin dhahay.
Ha.
Maydin dhahay akoonno kale oo xirmaayaan ku riyoonaya mid aan ku riyooday midin dhahay.
Ha.
Oo rag caana ay leeyihiin.
Waa joognaa habeenkaas, hoosaan wada fadhino, korna waa saarnayn.
Okay, waxaas maxaa ku qiyaasi kartaa marka bal?
Annagaa na weydiinaysaa maxaa ku qiyaasi kartaa hawsha riyadaada?
Annaga mariyadaa fasirnaa.
Riyadaada inay kuu riyowdaa annaga noo waxaysanaysaa hadda.
Maya, raggii baxay, raggii baxay waa loo jeedaa.
Daahir Daahir annaga maxaa Daahir annaga maxaa ku ogna jameecada ka midna maxaa ku ogna?
Qabsow.
Horta anigu waxaan rabaa interviewga anita aa wada yeelateen 16-ka bishii iyo dhar.
Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Ka fogow, ka fogow, ka fogow baasha, ka fogow, ka fogow.
Sii daa, sii daa.
May maqlaysaa Suldaan Xasanow? Xasan Daynabi.
Miyaan la ii jeedin? Miyaan la ii jeedin? Halow.
Waa kuu jeedaa. May maqlaysaa?
Haa.
Niyow, aniga adiga mata ku soo wac ma ballannamo ku dhahay dadka jameecadeyda Sheekh Afuufaaye aad ku baratay maxkamadda qof ka mida wax dheeri ah, adeeg dheeri oo samayn karta male. Haddaa isku dhacdaan waxba kuma samayn kartid, tallaabo aad ka qaadi kartid gabdhaha ila jooga ma jiraan, ma ku dhahay?
Haa.
Maxay tahay xalay hanjabaadda kaa soo baxda aan leedahay naagaa 41 biri gudahood ku waalanaya iyo filimkan muxuu ahay aad bilowday?
Dene waxaa ku weydiiyey gabdhuhu haddii iyagu ay xishoon waayaan oo ragga ay iyagoo aanad waxba u geysan oo dulmi u geysan oo aanad maagin oo aanad habaarin oo shaqadooda gelin, ka warran gabadha intii luqa kuu soo qorto kuu soo qoraysa aabbaha waxa ku sameeya adaan weligaa wax caytamnin? Yani qofkaas miyaanu qof isagu sharod kulaale ahayn?
Qofkaasi ma qof jameecadayda ka tirsan oo gabdhahayga aad oo meesha aad ka barataa mise waa dad kale?
Dee waa dadkii ritaayarka ahaa meesha aad ka eriday, laakiin hadda waa qaar baa ritaayara.
Haa, marka wax naga tirsan maaha, wax la eriye wey waxa aad ka hadlayso.
Aduu qaar baa retire, laakiin qaarna waa joogaan, qaarna waa retire, qaar baa retire garoobay meesha.
Maya, aniga wax jooga igama taaban karta, wixii baxa wax iga gala ma leh, laakiin isku dhaceenna iyo dagaalkeennu waa haddaa faragashato yah.
May maqlaysaa?
Haa.
Anigu runtaan kuu sheegayaa, markaana waan ku celinayaa, waxyaalo badan baa jiro oo aan dadka lagu xadgudbin baa jiro oo arrimo badan baa jiro aan la gelgelin baa jira. Dadka aan kuu sheegayo in badan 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 baan anigu ku lahaa, war anigu nin oday baan ahay, dadka saaxiibtinimadaan aqaanaa, wax wada cunkaan aqaanaa, nin dhallinyaraa baan ahay, shoolada iskaga fogaada, shooladan way dadkan way kulaalayaan, marka kuwo badan baa loo xiiraya niyo.
Maya, adigu dadka aniga ila jooga tiimkayga ha u dhowaan.
Dee kuwa kula jooga tiimkaagu waa qarriban yahay, tiimkaagu waa qarriban yihin, tiimkaagu waxa weeyaan
Ballan kalayn haddaad dagaal bilowdo dagaala dhacay.
Arday wanaagsan maaha, wallaahi arday wanaagsan maaha.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay been ku sheegin, sir iyo caad, kor iyo hoos, mugdi iyo iftiin waa lagaa dhaansanayaa wallaahi inaad abuusi karin.
Arday wanaagsan. War aniga War aniga waxba iguma samayn kartid, Daahirowe, aniga waxba iguma samayn kartid, Ilaahay baa igu samayn karee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa gabdhihii gabar ka mid ah nih u tidhahda Xasanow gantaala kugu dhufana wallaahi aan ka soo
Yaa adaa dee Daahiro maystiri, adaa Daahiro maystiri, adaa shood kulaalaya wallaahi, adaa laftikaa shood kulaalaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa kulaalay hadda hortaa ku sheegaya.
Ina
Magaalada ka gaftaa jira waryaa fiiri gabdhaha nagala taagan oo 12-ka sadaqada bixinaya oo qolka haddii lasoo furo shaashada garaacaya oo giftiga nala garab taagan ama mataqaanaa noo hiilinaya, haddaa waryaa midba habeen la baxdo maxaa haraya waryaa, maxaa haraya?
War aniga lama bixine.
Raashkii Maraykanka hadday isdagaalaan anagu waa rabnaa marka.
Aniga lama bixin Daahirowe. Inaadeer lama bixin, lama bixin, laakiin shoolad soo inay shooladaha ka fogaadaan maaha, soo in iyagu ay sururiyaan soo maaha, soo inay iyagu waxaa jirta carruur aan lala ciyaarin baa jirta, aabbayaasha qaar baa lala falaka ciyaarin, soo in iyagu si wanaagsan u socdaan soo maaha, Daahirow?
Raashkii Maraykanka isdagaalaan.
Way qofkii fadara waa gooni, laakiin dadka muhiimka noo ah Suldaan Xasan oo kaala
Kuwa retire garoobay waa u fasaxanay soo maaha ee retiireka meesha ka noqdo.
Aniga kuguma haysto kuwa wixii meesha laga faayargelay kuguma haysto kuwaas, anaaba raba inaa af sii tuurtaba.
Aa daba waaye qoladaadan arday wanaagsan ha noqdaan oo ha is ilaaliyaan, islaantaasi ugu horreysa weli meesha ku saaran.
Tee?
Islaanti may maqantaa? Gaari baan wadaayo waan islaanti may joogtaa?
Tee?
De way isgaranaysaa meeday ma
Kuwiin soo socda u dhawaata dhulkii cirka kugu yaraanayo. Waa lagu sheegay.
Soo aan rakibo ka tacaaw rakibo abtiya ama ka nuu yeero ninkasta waxaa haystaa la soo baxo nin wax ma ku sheegay wallaahi bilaa xaggaa weligii ma fiirin, waa fiirina caaw xaggaa fiirina.
War xaggayga ma soo fiirin kartide, anigu waa xaggayga ma soo fiirin kartide, nin weyn oo waxaan ahay odayahe, xaggayga ma soo fiirin kartide, Daahirow, middaa kuu sheegay Daahirow.
Aan tijaabi aan caaw aan bal ninka adag Putin iyo Trump hala arkay caaw hubkaas ku tijaabin.
Anigu Dee hadda Hadda Daahira waxaa rabta ma taqaanaa? Hadda adigu waxaa rabtaa wallahi xaqiiqad ku taalla Netherland inaad dhex fadhiistaad rabtaa, soo ma ogid, oo aad wareeg si aad wareegaalaysid si qof waalan.
Tijaabi. Tijaabi, tijaabi.
Maad hawlahan ka baxay? Hawlahan maad ka baxay?
Abtila hadal. Tijaabi.
Daahiro.
Tijaabi yaa ku dhaxniyaa ful.
Wallaahi bilaahi talaahi shucuud baad kula
War ma anoo arday wiil yaroo wax soo baro kitaabkii mataqaan Maxamed Xas Jirow ah oo ah xerowgii mataqaan Sheekh Ibraahim Jareere oo ah kitaabkii Ilaahay kuma samadiiday Sheekh Xuseen Cabdi oo ah jameecadii Sheekh Xuseen Baari oo ah wiilkii Tufti Sheekh Cali Kooxle oo ah wiilkii mataqaanaa gacanyarihii Sheekh Maxamed Sabatan oo ah dhashii Sheekh Axmed Suuf ma aniga
War Maraykankii hanjabaad baa lagu bilaabay Maraykankii hanjabaad baa lagu bilaabay.
wallaahi bilaa tulaa waa lagu tijaabinaya juruudiyaa lagugu tijaabinaya xaryaaga fulniyo.
Daahirow. Daahirow ninka Daahirow, ninka aad la hadlaysid 12 caaqib baa iska dhalay. Waxa weeye awowgii waa suldaan guud oo 150 sannadood talinayey. Haddii alloo buxug maayey dadkiisu waa wada cabsi cabsi. Ninka nin odayahoo miskiinahoo isdhul dhigo mutadaawica weeye, ummaddan ku xadgudbin, laakiin runtaan kuu sheegaya waxa weeye waad ololeysaa. Runtaan kuu dad shooda iskaga fogaan weyda. Runtaan kuu sheegaya meeshan fitir faatir baan ka dhigaya, waa kala diraya dadka jamaacada, waa kala diraya, waxa meesha kuu sara waa kala wada diraya.
Fiiri, dhegeyso, waa gubanaysaa aniga ku sheegaya.
Runtaan kuu sheegaya Daaro shooda ka fog Daaro.
Fiiri. Fiiri, Aadan baa maxkamadda aa ku soo kala qabtee meel dambe ku arag.
Eeyaa Daahiro.
Ha.
Akoonkii waa ayaa la waaye, dadka falowgareeya dhe. Innaa lilah.
Magantaala la isku socoyaa waa wareer caawe.
Eeyaha.
Aadan futa weynaan ka waaya maxkamadda ka fogow.
Hadda Gurceelow meesha anaga ku baaba'nay coos.
Hala gaadhsiiyo tobanka kun boqorow, dadka amar hala gaadhsiiyo 10,000 xidigta.
Habeen ciwaanka ma lagaa xiray, ma lagaa xiray?
War Madaafiic baa socotay ka gamba Aadan
Hay hay.
Ha. Reeba Habar Aadan asal shan xabada socotay, dhegeyso. Aadan futaan ka waayay joog daaqadoo qabsan jir dib dambe keen dib dambe.
Dadka follow galayana la yidhi gifti ma ahan, ha giftiga ha u dirana, gifti ma ahan, follow galaya.
Daahirow, anigu aad iyo adiga aad wax ka dhexeeya anu geli maayo niyo aniga badahay gelin xarab baan hadda ka soo baxo, salaad baan soo tukay cishe badahay gelin. Labadina dagaal nagama dhexeeyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaad dagaal
kuwiisoosia u socotaabe madaa qof fiyooba.
Haddaad dagaal bilowdo Daahiro, runta kuu haddaad dagaal bilowdo waxa weeyaan hurdalaan baa kugu dhacaysa. Aan runtan kuu sheegaya, shoodan waa shood kul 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 oo aan la kulaali karin. Aan runtan kuu sheegaya Daahirow, anigu saaxiibtinimadaadan saaxiibtinimadayna ku wanaagsan. Dagaal hadduu inoo bilaabmo dagaalka qaar badan wax ku gubanaya, xitaa dagaal wax dhacaya kii Ruushka iyo waxa weeyaan iyo Maraykan, ma garata? Markaan wax kuleeyahay idaacadaha inoo kala dug.
Fiiri.
Idaacadaha inoo kala idaacadaha inoo kala
Wallaahi aniga hadda macaa wax baan ku sheegaa, waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, haddaa qof jameecada ka tirsan aad faragashato oo faragelin aan kugu helo, wallaahi oo billahi tallaahi, gantaalka ruuxa ugu dambeeya Iiraan u adeegsatay ee Israa'iil aan ku adeegsanaa, ogow.
Oo see igu adeegsani, see igu see igu adeegsan?
War adiga Dhegayso, Israa'iil bay isdhegaysay Iiraan waxaa haysta Trump yaabo haystaan, hubkaanay haystaan, Iiraan ma las lahaa. Bahal waxay soo direen marka uu lasoo tuuro oo daamka qabanayo sideed xaba ka baxayso. Fiiri, fiiri.
War islaantii war islaantii war Islaantii Xirsi xidhka ku samayn jirtay Nairobi joogtana waa aniga soo ogaaday, waaba sakaraado, waaba sakaraado, waaba jiiftaa, waa xanuunsanaysaa.
Tiknoolajiyadii ugu dambaysaa lagu adeegsanaya.
Waxaad samaysaa hana waaline, shuruudda ka fog, Daahir.
Anoo reer Xuseen Baali miyaa u baahan islaanta? Maxaa kaa qaldan?
Shuruudda ka fog.
Baarlamaanka ooliyada ka tirsanaya.
Shuruudda ka fog, Daahir, waa shuruud ku
Horta waa waabiyey, horta waa waabiyey. Maqlaysa intood joogto, waa waabiyey. Wallahi waa waabiyey. Horta gabdha waa idinka waabiyey, gabdho badan baa khatar ku sugnaa.
May, Xasan ha laga leexdo. Daahirow.
War adiga hadda adiga adaa la rabaa inuu ninkaas shaqo kaa qabsado, hadda caynaysay ku gafaysay.
Xasan ka fogow. Xasan howlihiisa yaan la gelin.
Intuu maqnaa adiga maa qofka caynay.
Xasan howlihiisa ka fogow. Anigu ma caynan, wuxuu sheegay baan kuu sheegay aniga. Hawsha intuu sheegay baan kuu sheegay. Laakiin Xasan halkaa wuxuu inooga caddeeyey inuu howlo badan faraha ku hayo, ma garata?
Wallahi hadda waxaan soo saari karaa oo billahi aan soo saari karaa oo tallahi aan soo saari karaa nin, laakiin isaga farsamadiisu ma dhaafsana, isaga ma dhaafsana farsamadiisu idin la gediye ma dhaafsana.
Allah Allah, marxaba Sheekh Xuseen Baaliyow.
Haye, ninkii Abubakar abtigu ahaa ani waabsanaya hasii.
War Daahir, tiimka niyow, tiimka oo soo duceeyey, wani soo duceeyey saaxiibayaal, dagaal nagama dhexeeyo.
Faraadhaydi, maasha Allah.
Wada shaqey.
Faraadhaydi.
Haa, waani video waani kuu soo diray, waa ii soo duceeyey. Inta qof halka magacyadooda ku jirto oo dhan waa tiimka, inkastoo ninkan rabshay aan ilaaway. Gurceel waa ku jiray, af jecelahay, iyo Soy Soy iyo Nataasha iyo Daahir Calasow iyo ninkii la odhan jiray ii sheeg Daahir Diini, tiimka waa ii soo duceeyey.
Walaaladii ahaa oo halkan ugu xiran TikTok iyo Facebook inaan soo duceeyo si gaara. Waxaan rabaa dadka ka shaqeeya sadaqada inaan si gaara ugu soo duceeyo oo.